Kuu geen mugdiga u darana dubaaqaaga geli.
Korontadu dan weeye, nuur daaran weeye, dayax ood xidhataana dooq kuu ifa weeye.
Shumac la doondoomiyo faynuus la daaraba mar horaa u dambayso, Dayax Power baa la helay.
Korontada Dayax marna kaa dami mayso daqiiqad.
Ruux walboo danihiisa dad aan garanayn doqon baa la yidhaha ee dhagahaaga nafaymi.
Mugdiga u darana dubaaqaaga geli. Loo diidiyo Dayax baa ifinaysa. Shirkadda korontada ee Dayax waa shirkad baaxad weyn, islamarkaasina dabkeedu 24-ka saac uu diyaar ku yahay. Waxaa intaasi kuusii dheer, haddii ciladii ay kula soo darasto, degdeg ayaa lagaga xalinayaa, waxaana ay leeyihiin shaqaale u carbiyeysan habka xalinta ciladaha dabka ama korontada. Kaama tagtagayso, kaama damdamayso oo
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan si weliba idiin soo gaaray maqalka idaacadda Hiiraan. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee Hiiraaweyn. Laba senatar oo markaasi lagu doortay magaalada Jowhar habeenkii xalay ahaa iyo sidoo kale doorashada oo maanta dib loo sii ambaqaadayo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka jawaabay fariin uu soo saaray madaxweyne Farmaajo. Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax ismidaamin ahaa oo habeenkii xalay ahaa ka dhacay Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo wakiilada beesha caalamka kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo midooda musharaxiinta oo ka wada hadlay maareynta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Dowladda Shiinaha oo dowladda Soomaaliya u ballan qaaday arrimo horumarineed oo laga fulinayo gudaha dalka. Akhbaaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn saaki waxaad ku maqli doontaa in ka badan 8 qof oo ku dhintay dhulgariir ka dhacay waddanka Filibiin marka la yidhaahdo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad soo maqasheen waxay ahayn qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee Hiiraaweyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aynu ku horumarnay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Waxaa habeenkii xalay ahaa lagu doortay saddex musharax oo ka mid noqonaya aqalka sare ee baarlamaanka dalka kuwada deegaan doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa lagu wadaa in maanta la doorto musharaxiin kale oo ku biiraya kuwa la doortay kana mid noqonaya aqalka sare. Waxaana lagu wadaa ilaa maalinta markaasi maanta oo maalinta xigta maanta in lasoo gabagabeeyo doorashada sideeda kursi ee Hirshabelle taala. Haddii aan markaa eego, Nuur Maxamed Geedi Canjeex ayaa markaasi markii ugu horreysay waxa uu ka mid noqday senatarada aqalka sare kadib markii uu ku guuleystay amaba uu ka guuleystay Maxamed Nuur Cismaan Dhagajoon oo 4ta sane ee lasoo dhaafay ka mid ahaa aqalka sare.
Senator Nuur Canjeex ayaa markaa helay 70 cod markii habeenkii xalay ahaa ay wada tartameen Maxamed Cali Dhagajoon. Sidoo kale Fartuun Cabduqaadir Faarax Karaama ayaa cod gacantaaga ugu soo baxday kadib markii ay u tanaasushay Sacdiye Yarow oo la tartamaysay. Saddex ka mid ah kuraasta aqalka sare ee laga soo dooranayo Hirshabelle ayaa habeenkii xalay ahaa lagu kala guuleystay, iyada oo laba ka mid ah kuraastaasi si adag ugu tartameen amaba tartankooda uu adkaa. Muuse Suudi Yalaxow ayaa ku guuleystay kursigii ugu adkaa Axmed Daaci amaba waa aan ku celiyay halkaa. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa markaasi ahaa musharaxii ugu horreeyey ee doorashadiisa la guda galo tartankeeda, waxaana markaa Muuse Suudi Yalaxow markaa 55 cod uu markaa kaga guuleystay musharaxii la tartamayay Axmed Daaci. Wareegii saddexaad ayna isla gaareen 43 cod ayuuna Muuse Suudi Yalaxow helay. Arrimaha Hirshabelle intaanna ka bixina, doorashada maanta oo ay bilaabanaysaa sida qorshaha uu yahay, sida jadwalka markaasi guddiga ka xusan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka ayaa mar kale ka jawaabay fariin ka timid madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisuu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faanaya warkan.
Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu markaasi qoraal oo xalay soo saaray waxa uu si adag uga soo horyimid ama uga horyimid guddigii uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ahaa in kiiska markaasi Ikraan Tahliil la sheegay inay baarayaan ama baaris ay ku sameynayaan xubnahaasi uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaana markaasi war ka soo saaray kiiska Ikraan Tahliil, asigoona madaxweynaha markaasi u saaray guddi baarisa waa madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Rooble oo arrintaasi kasoo horjeestay. Ra-iisul wasaaraha ayaana ka digay in iskuday kasta oo markaasi lagu maran habaabinayo kiiska Ikraan Tahliil. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Rooble waxa uu faray taliyaasha ciidamada qalabka sida inay ka fogaadaan tillaabo kasta oo markaasi wax u dhimi karta sumcadda ciidamada iyo sidoo kale dhaawicin kartana kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa markaasi uga digay madaxweyne Farmaajo in markaasi marin habaabinta kiiska Ikraan Tahliil Faaraxa.
War-saxaafadeed. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa uu aaminsan yahay in dastuurka ku-meelgaarka ee dalka uu saldhig u yahay kala soocidda awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka dalka. Ra-iisul wasaaraha isaga oo maanka ku haya sida uu qabo dastuurka ku-meelgaarka ee dalka qodobadiisa 105 iyo 106 oo qeexaya in garsoorka uu ka madax bannaan yahay laamaha dowladda ee sharci dejinta iyo fulinta marka ay gudanayaan xilkooda, waxa uu u xaqiijinayaa shacabka Soomaaliyeed in aan kaalin uga bannaanayn hay-adaha fulinta kuna samayn karin wax faragelin ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha waxa uu la socdaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ka furan yahay galdacwadeed ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, taasoo waafaqsan qodobka 34aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah oo xaq u siinaya in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu dacwad sharciga waafaqsan uu ka furto maxkamadaha awoodda u leh. Galdacwadeed maxkamad hor yaalla in loo magacaabo guddi baaris waa arrin baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Saxna maaha in hay-ad xubno ka tirsan dacwad loo haysto ay qayb ka noqdaan baarayaashii kiiska, taas oo lidi ku ah cadaalad u helidda qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Sidaa awgeed ra-iisul wasaaraha waxa uu mar kale adkaynayaa in xer ilaalinta maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee gacanta ku haya galdacwadeedka kiiska Ikraan Tahliil Faarax inay dardargeliyaan si ay qoyskeeda u helaan cadaalad madax bannaan oo ka maran faragelinta hay-adaha fulinta. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka digayaa iskuday kasta oo lagu marin habaabinayo kiiska Ikraan Tahliil. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida in ay ka fogaadaan tallaab kasta oo wax u dhimi karta sumcadda ciidamada, dhaawicini karta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Afhayeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo markaa akhrinayay warqadii kasoo baxday ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, Muqdishona faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qarax markaa Habeenkii xalay ahaa ka dhacay. Qarax waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal, qaraxa waxa uu ka dhacay lahdi inta u dhexeysa markaasi bar kontarool oo laga galo Xalane iyo sidoo kale xerada Jenaraal Gorgor, waa Jenaraal Gordon. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa ah meel lagu qaado canshuurta dowladda hoose ee Xamar. Xilliga uu qaraxa dhacayay ayaa goobta waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Khasaare ku dhow 10 qof oo dhimasho ah ayaana lasoo wariyey inuu ka dhashay kadib markii goob maqaaxi ah oo lagu shaaxo qof nafti halliga ahaa uu markaa dhex galay. Dhinaca kale haddii eegno, madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale amaba madaxweynaha Galmudug ayaa wakiilada beesha caalamka waxa uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxa uu markaasi kulan la yeeshay xubno ka socda beesha caalamka, waxaana uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaana maalmaha waxa uu ku sugnaay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynayaasha markaasi Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaana Muqdisho waxay u gaareen xalinta khilaafka ka dhex taagan madaxda dalka ugu sarreysa, waa ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee arrintaasi ay ku guuldareysteen. Madaxweyne Maxamed Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaana markaasi la filayaa inuu dib ugu laabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, walow markaasi ay ku guuldareysteen xalinta khilaafaadkii madaxda dalka ugu sarreysa.
Uu mahadsan yahay Cabdulaahi Cali Abuukar. Warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan. Markana akhbaraadkii dibadda ayaan dul tagina dhegeystayaal. Ku dhowaad 8 qof ayaa ku dhimatay dhulgariir xoogan oo ku dhuftay waddanka Filibiin. Dadkani ayaa markaa ka agdhowaa goobta uu dhulgariirka ka dhacayay, waxaana soo gaaray khasaare markaa u badan dhaawac, iyadoo dowladda gaar ahaan wasaaradda gargaarka ee waddankaasina ay sameeyeen dadaalo ku aadan sidii dadkaasi loo badbaadin lahaa, waxaana markaa dhimashadu ay markaa gaartay 8 qof, dhaawacuna inta ayuu kasii batay. Maahan markii ugu horeysay oo dhulgariir oo ku dhufto waddankaasi, kaasi oo geysto khasaare kala duwan. Intaan saaka waxaan kusoo gabagabeynaynaa dhegeystayaal warkii subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Dib intaynu kaga kulmi doona warkan kiisi xiga, waxaanu idinku dhaafeynaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan Weyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay, goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa.
Weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawo Taako, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kale ah:
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.